Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysadii arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaa, saaxiib yaal. Qodobada xiisaha badan kusoo qaadan doona waxay noqon doonaan maxaa laga dhahaa ciyaarihii xala dhacay iyo weliba arrimaha kale newska ee wargeysyada saaran. Saaxiib yaal, aan ku hormaro bal ciyaarihii xala dhacay. Saaxiib yaal, kulanka City ee ceebta la kulantay, ninkii Erling Haaland ahaa waxaa lagu leeyahay habeen ay mudan tahay inuu iska iloobo inuu kulankaasi qayb ka ahaa ayay tahay lagu leeyahay, saaxiib yaal, sababtoo ah intii uu garoonka ku jiray xalay waxa uu taabta kubadda 10 jeer oo keliya. Wax shuud ah uu isku dayey ama uu ridayna habeeraate ma jirin. Ugu dambeynna garoonka ayaa laga saaray, saaxiibayaal, Cumar Marmoush ayaana lagu bedelay. In badan Haaland haddaa aragnay kubadda isagoo hat-trick wax dhalinayo, Champions League la baxayo banoonigiisa, xalay waxaa la leeyahay wareegga 16 kulanka uu ciyaaray waa kulan ay mudan tahay inuu iska iloobo ninkaa lagu magacaabo Haaland Dheere, saaxiibayaal. Sidoo kale goolhayaha Manchester City, ninka lagu magacaabo Donnarumma, ayaa waxa uu sheegay inaysan wax walba dhammaanin oo ay hartay kulankii kala baxa ahaa, gurigoodana ay ku ciyaari doonaan. 3-0 waayuu leeyahay ciyaarta, laakiin waxaa ogaataan inaysan sheeka dhammaanin. Haatan kulanka gurigeena aan ku ciyaarayno wax walba ayaan samayn karnaa, uu leeyahay, comebackna waa samayn karnaa. Sidaa daraaddeed waa inaa aaminaa inaan weli fursada haysano aan kusoo bixi karno. Waana sax, chance ay haystaan maadaama kulan kale oo 90 daqiiqa la ciyaari doono. Real Madrid bandhigay qaadato kale hadday samaystaan, maxaa diiday inay soo laabtaan? Laakiin raganimo iyo adkaysiya rabtaa iyo shaqo in la qabto, saaxiibayaal. Marka Donnarumma saaxiibadiis wuxuu leeyahay yaa la isdhiibin, weli we have a chance, uu leeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, Fede Valverde, ninkii xalay wacdaraha dhigay, hat-trick-ga dhaliyey, xidiga garoonka loo magacaabay, wax walba garoonka ka sameeyey, saaxiibayaal, xalay waxaa daawanayay oo kor ka jooga ciyaarta Zinedine Zidane oo ahaa macalinkii ugu horreeyey ee chance siiyo xidigan Uruguayaanka, saaxiibayaal, aaminana safka koobaad inuu kusoo daro. Xidigan ayaa, saaxiibayaal, ka dhaxlay nambarkii Toni Kroos ee nambarka sideedaad. Haatana waxa uu noqday midka ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waana hogaamiyaha waqti xaadirkan ay Real Madrid isku hadlayn karto, maadaama xilliyada adag la helo xidiga lagu magacaabo Fede Valverde. Marka aad baa loo ammaanaya, saaxiibayaal, Valverde. Sidoo kale Arnold ayaa isagana ammaanay Valverde. Waxa uu sheegay waa ciyaaryahanka keliya most underrated player, yacni ciyaartooyda aan la buunbuunin laakiin waxa ay qabtaan ay garoonka ka muuqato, uu leeyahay. Hal mar ma kuu sameynayo, uu leeyahay, inuu macnaha ku niyad jabiyo. Mar walba 100% ayuu garoonka ugu bixinaya. Xitaa markaan joogo, uu leeyahay, kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxa uu ahaa ciyaaryahan aan xushmad gaara u hayo oo mid kamid a ciyaartooyda waaweyn ee banooniga kubadda cagta ciyaarta. Marka wuxuu leeyahay haddeer inaan ka garab ciyaarayana farxad weyne ii tahu, leeyahay, saaxiib. Sidoo kale Arnold wuxuu sii raaciyey in dhammaan falanqayaasha markii la fiiriyo dhaawacyada ay qabtay kooxda kubadda cagta Real Madrid, dhammaantood ay aaminsanaayeen in Real Madrid la burburin doono, Manchester Cityna ay si fudud tartanka kusoo bixi doonto. Waana sax, aniga xitaa sidaas aaminsanahay, laakiin waxa anaga aaminsannahay iyo waxa qoran ee dhacaya xagga Allah ka qoran labay keliyiin, saaxiibyaal. Xalay Real ayadoo no Bellingham, no Mbappe, no hebelow, na waxaa dhan ayadoo ka maqan yihiin ayay haddana waxay sameeyeen wacdaradii adduunka, saaxiibyaal. Saddex gool inay ku adkaadaan, clean sheet qaataan, absolutely waxay ahayd bandhigii ugu fiicnaa xil ciyaareedkan aan dhihi karo kooxda kubadda cagta Merengueska ay sameeyeen. Marka Arnold wuxuu leeyahay waana yasi kartaa, laakiin annagoo nalaga maqan yahay xitaa bandhig noocaas inaan samayn karna annagu waa is aaminsaneen. Xalayna weliba team work ayay ku badiyeen kooxda Real Madrid. Reality marka laga hadlo, marka as a team aa u dheeshid, way adkaanaysaa in laga adkaado, saaxiibyaal, sababtaa dhammaantood si wada jiray wax u difaacanayeen, laba laba, saddex saddex wax u raacayeen. Markay attack imaatana waxba ma soo reebanaynin, way soo wada weerartamayeen. Marka Real Madrid xalay habeen fiican u ahayd, saaxiibyaal. Intaa markaa kaga taga, saaxiibyaal, kulankii Real Madrid iyo Manchester City waxaa laga dhahay, bal kulankii Chelsea iyo Paris Saint-Germain ayna geeyo. Chelsea kulankaa natiijo darrada ku dhacday markii laga soo tago, xaalad buuqa ayayba dhexdoodii galeen, saaxiibyaal, ciyaartooydii dhexdoodii. Guuldarrada waxaa uga daranba dhexdoodii siday iskugu dhex yaaceen. Ciyaarta markay dhammaato kale waxaa la arkayay, saaxiibyaal, kabtankii kooxda Reece James oo ciyaartooyda u sheegaya inay taageerayaasha aweyga hortagaan ay u sacbiyaan una mahad celiyaan maadaama ay tigidho soo qaateen. Laakiin waxaa la arkaya goolhayaha Jorgensen lagu magacaabo oo ka dhaga furaysanaya hadalka kabtankiisa. Sidoo kale ciyaartooy kalena waa ay jireen, saaxiibyaal, tunnelka ayayna ka baxeen oo macnaha waba xanaaqsannaha annaga, macnaha shanabana laga dhaliyay taageeraha waxaa sheegay waa la wada carooday. Marka, saaxiibyaal, nin walba gadaaloo ka baxay. Marka buuqaas waxaa laleeyahay, saaxiibyaal, saameynay ku yeelan kartaa qolka labiska ee ciyaartooyda. Marka, saaxiibyaal, buuqu waa sii socon karaa laleeyahay, xaaladda Chelsea waa laga deerinayaa, saaxiibyaal. Sidoo kale arrin kalena waa ay jirtaa, saaxiibyaal. Waxaa lagu leeyahaba kulankii xalay saacado ka hor ayaa la ogaaday qishka safka koowaad ee kooxda Chelsea kusoo gelayso waa la dusiyey macnaha, oo waxaa ogaadeenba Paris Saint Germain macalinkeedii, taasoo keentay in macalinka Paris Saint Germain Uu wax kusoo diyaarsado shaxdii Chelsea isagoo ka warqaba ay kusoo gelaysay. Haddaba waxaa leeyahay, saaxiib yaal, xogta waxa gudbiyey uun cayaartooyda nin kamida waay. Tuhunka soo u socday wuxuu soo galay ninkii Alejandro Garnacho ahaa. Nihu Garnacho asaga dhib badanaa. Waagii Man United uu joogane sidaasoo kale waxaa la xasuustaa kulan Manchester Derby shaxda in la bixiyo, tuhunkiina asagii iyo Rashford uu soo galay oo ciyaartaas ka reebay macalinkii kulankaas inaysan qayb ka noqonin. Marka hadda waxaa laleeyahay Garnacho ayaa bahasha ay kusoo hoobanaysaa. Macalinka Chelsea oo ciyaarta kabacdi ka hadlane waxa uu sheegay, saaxiibayaal, in ay baaritaan samayn doonaan si deeply ah, qofka dusiyey xogta kooxdane markay ogaadaan tilaabo ay ka qaadi doonaan. Marka Garnacho ruufyaan isku bedela leeyahay, ma isbedela ninkaan, saaxiibayaalo? Aniga waa sax, keedka maxaa lii gelinaa uu leeyahay. Aniga haddaa keedka gelisiin shaxda waa sheegaa, aniga shaxda ma ku jiri waa macnaha. Walaalkiis ma u gudbiyey, xaggaa laga sii gudbiyey. Adiga Paris Saint Germain waxaa leeyahay macalinkoodii shaxda waaba sii ogaa, Kvaratskhelia kursiga keedka u dhigtay si qaybta dambe ee ciyaarta uu baabaha ugu daaro, ha qaybta labaad ee ciyaarta usoo galo, ciyaartana uu go'aamiyo. Tiina way dhacdaa leeyahay, tacticadiisi waa ay shaqeysay, saaxiibyaal. Ugu dambeyna kooxdii shan gool ayaa lagu xaaqa, saaxiibyaal. Marka Garnacho calaama su-aala dur saaran, saaxiibyaal. Adigu ninkaa ma laga gardaraya is leedahay mise waa macquula is leedahay inuu isagu yahay? Qaybta commentiga igu soo reeba. Sidoo kaleta, saaxiibyaal, ninkii Jamie Carragher ahaa waxa uu aaminsan yahay uuna leeyahay hadday rabto Chelsea inay major trophies-ka u tartanto waa in ay xaaladda goolhayaha iska xalisaa uu leeyahay. Waana sax, meeqa kusoo celcelinayn, goolhayaha hadduu kaa dhibaataysan yahay meel lama gaari karto reality marka laga hadlo. Wuxuu leeyahay, saaxiibyaal, Chelsea iyo natiijada 5-2da bisaa la arkaa maahane, xalay si fiican u ciyaareen. Taana waa la wada qabaa in Chelsea si fiican u ciyaartay, balse qaladaadka uu galay goolhayaha ayaa keentay in kooxda loo ciqaabo uu leeyahay. Sidaa daraaddeed horena waa u aragnuu leeyahay kulankii kooxdu la ciyaareysay Tottenhamna saasoo kale goolhaya dartiisa loo ciqaabay. So wuxuu leeyahay goolhayaha waa meesha ugu muhiimsan, ha xasiloonida kooxdu meesha ka bilaabato waa goolhayaha. Sidaa daraaddeed waa inay goolhayaha iska soo xaliyaan haddii ay doonayso Chelsea in ay tartamada u tartanto. Intay kuwaan wadato leeyahay, aniga ima muuqato leeyahay qorshe Chelsea ee koobab waaweyn ku qaadi karto. Sidoo kale, saaxiib yaal, Pedro Neto ayaa raaligeliyey, saaxiib yaal, wiilka yarkaa ee ball playga ee kubadaha soo qaqabtay ee xalay uu kala tuuray, kadibna buuq badan uu ka dhashay. Waxa uu sheegay, saaxiib yaal, inuu funaanadiisa siiyey, sida sawirkaa ka aragtaan dhammaadkii ciyaarta. Wuxuu dhahay: "Faransiis badan ma aqoonin, saaxiibkay Vitinha iga caawiyo," dhahay, u sheegay inaanan ahayn qof xun oo waxyaabahaasoo kale ku dhaqma, laakiin xamaasadda ciyaartu inay iska kay qaaday. 35 jeer ka badan ayaana "Sorry, sorry, sorry, raalli ahow, raalli ahow" dhaho dhahay. Ugu dambeynna isagoo faraxsan ayaa laabta geliye u dhahay, funaanadiidiyan siiyey, waana wuxuu dhahay isagoo qanacsanaan ka tegey. Waxaana cashir aanan ka baranaa uu leeyahay waxyaabaha noocaas oo kale inaan hadda kadib samaynin oo aan aniga iscontrol u leeyahay. Saaxiib yaal, wiilka yarka xalay waa uu kala tuuray maadaama wiilka uu doonayay inuu kubadda daahiyo. Haddana lama ogola, saaxiib yaal, waxyaabahaas oo kale in la sameeyo. Mararka qaar red card laisku siiyaa xitaa haddii violence aad samaysid, micnaha aad meel halis ah wax ka gaarsiid, inkastoo uu tartiib u kala tuuray oo calaamad laguma siinin. Marka raaligelintaasaan siiyu leeyahay, saaxiib yaal, wiilka yarka ahaa ee Faransiiska ahaa. Ugu dambeyna waa iga qaatuu leeyahay, maaliyadiina waa uu siiyo saaxiib leeyahay. Saaxiibadeydii Portugal ee kooxda Paris u ciyaaraya ayaana garab iga siiyo leeyahay, saaxiib yaal. Arsenal wixii laga dhahayaan kusoo khatimaynaa, saaxiib yaal, xalay barbardhici ay galeen. Mikel Arteta waxa uu sheegay, saaxiib yaal, Noni Madueke meelaha uu ku awooda badan yahay waa meeshaan oo kale u dhahay, kubadda inuu inta drive gareeyo dish otaha la galo, ha wixii ka imaanaa baa ka imaadaane, waa halistiis ugu weyn u dhahay. Tiina wuxuu dhahay waa ku faa'iidnay, waa taana penalty ku helno leeyahay, saaxiib yaal. Inkastoo penaltidii xoogaa dadka qaar ay aaminsan yihiin inay xoogaa yaro penalty jilacsan ahayd, haddana, saaxiib yaal, ugu dambeyn Arsenal rigoorada waa ay heleen. Kooxdii waxay noqotay Ingiriiska keliya ee guuldarro ka badbaada, saaxiib yaal. Iyaga iyo Newcastle United 1-1 barbardhaca ayay labadooduba galeen, saaxiib yaal. Kulamada soo socdana la arki doonaa bal inay soo baxaan. Marka taasna taasaa laga leeyahay, saaxiib yaal. Ninka odaga aad buu u ammaanaya. Sidoo kale Thierry Henry, xidigii hore ee Arsenal, ayaa waxa uu sheegay, saaxiib yaal, inaysan wax fiican ahayn in kooxdu bandhig ahaanna qaabkan ay u ciyaarto kulamada muhiimka ah. Waxa uu sheegay, saaxiib yaal, in kooxdu ay haysato ciyaartoy talented ah, loona baahan yahay in laga faa'iideysto, laakiin aan inta badan kooxdu reliable ku noqonin ama aysan ku tiirsanaanin set pieces iyo kubada geeskalaadyada laga keeno. Waa in kooxdu waxaas in ka badan sameysaa uu leeyahay. Waqtigeennii wuxuu leeyahay annaga banooni oo weerar after weerar ayaa ciyaari jirnay, taasoo keeni jirtay in kooxdu ay ka walwalaan meesha aan ka imaanayno. Laakiin hadda wuxuu dhahay kooxdu waxay sugaysaa iyo taageerayaashoodaba next set piece, set pieceska soo socday sugaysaa. Marka xalay iyaga yaaba set pieceska laga dhaliyaba, Arsenal rigoole ku fakataba, saaxiib yaal. Markii Henry taa wuxuu leeyahay Arteta waa inuu wax ka bedelaa.
Intaa markaa kaga taga, saaxiibyaal, ciyaarihii Champions League inta badan xalay wixii laga dhahay bare arrimaha kale ee xoogaa suuqa saaran 4-2 aan sii raaciye. Ninkii Wayne Rooney ahaa barnaamij uu ka qayb galay ayaa waxaa lagu weydiiyey su-aal ahayd: haddii Carrick uu kooxda kaalinta saddexaad ugu soo saaro Champions League, ma ku aamini lahayd macalinka rasmiga ee xilli ciyaareedka soo socda? Ninkii Wayne Rooney wuxuu leeyahay: kaalinta saddexaad adinku sheegaysaan, Champions League boosaska loogu soo baxo oo dhan, afaraad, shanaad, meeshay rabtaan noqoto, haddii uu ku soo saaro kooxda Manchester United, wuxuu geli doonaa poolka macalimiinta lagu kala dooranayo. Yacni Manchester macalin kalena waa xiiseynaysaa, uu leeyahay, inay kooxda u dhiibaan. Sidaa daraaddeed poolku qayb ka noqon doonaa. Hadda macnaha shaqadu waa ii dhamaato, waa iska baxaa ma noqonayso, uu leeyahay. Tartankuu qayb ka noqon doonaa, poolkaas lagu kala dooranayo macalimiinta iyo waxay sameynayaan ayuuna qayb ka noqonaya, uu leeyahay. Why not? Maxaana diidayu leeyahay. Xataa afraad, shanaad uu ku dhamaystoba kooxda Champions soo saaro, waa inuu listiga macalimiin tartamaya uuba isagu favorite u noqdaa, uu leeyahay, kooxdana lagu aaminaa. Marka Rooney warkiis waa cad yahay, Michael Carrick waa uu garab taagan yahay. Kooxda hadduuba Champions League soo saaro, uu leeyahay, isagaa u qalmeen, kooxda farta ha laga saaro, uu leeyahay. Saaxiib yaal, adigu bal taa ma qabtaa? Qaybta commentiga ugula soo wadaag. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, Jeremy Doku waxa uu leeyahay: macquul ma ahayn in xalay 3 gool iyo eberna laga dhaliyo, annaguna aan wax goola dhalin weyno. Fursado badana abuurano, uu leeyahay, laakiin wax goola kuma aanaan dhalin, uu leeyahay. Taasi waxay ahayd annaga qaladaad aa sameynay. Laakiin wuxuu leeyahay hadda maxaan u baahannahay next game gurigeena marka aan ku ciyaarayno in kooxda kubadda cagta Manchester City taageerayaashoodu ay garoonka soo buux dhaafiyaan, sidoo kalena ay pressure xoog le saaraan dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Wuxuu leeyahay waa in pressureka taageerayaasha aan ka faa'iidaysanaa. Sidaa daraaddeed sawaxan xoog leh, taageero xoojis leh, intaasaa u baahannahay. Annaguna waa dadaali doonaa sidii aan natiijada u kala bedeli lahayn oo aan usoo laaban lahayn, uu leeyahay. Saaxiibyaal, afar goolaa laga rabaa oon waxba lagaa dhalinayn. Haa, 4-4 hadday noqoto, rigoore iyo extra la isla aadaa. Alaabtii golden goalkii wixii waa laga baxa. Haa, 4-0 waa soo baxdaa, laakiin wixii intaa ka yar waa iska hari doontaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City, saaxiib yaal. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, Manchester United ayaa listigeeda kusoo darsatay daafaca xooga weyn ee lagu magacaabo Murillo, kaasoo u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Ninkan murqaha waaweyn, saaxiib yaal, ayaa loo diiwaan gelinayaa mid kamid a ciyaartooyda Premier League kooxaha waaweyn ay xiiseynayaan. United Harry Maguire ayay u muuqataa inuu waqtigiisa sii dhamaanayo Manchester United, ayna u badan tahay inuu United xagaaga ka tegi karo ama heshiiskiisa loo kordhin karo, mushaaraadka in loo yareeyo. Laakiin waxaa leeyahay mar walba United waxay u baahan tahay ninkii bedeli lahaa Harry Maguire in kooxda lagu sii diyaariyo. Sidaa daraaddeed Murillo ayaa haatan listigooda ugu jira, saaxiibyaal, waxayna doonayaa inay soo qaataan xagaaga. Ugu dambeyn, saaxiibyaal, Owen Hargreaves ayaa wuxuu aad u ammaanay kabtanka Manchester Bruno Fernandes ninka lagu magacaabo. Waxa uu sheegay, saaxiibyaal, Bruno keliya sanadihii uu joogay kooxda ma aheen dhaliyo iyo caawiye si joogtaa wax looga tashto, isaga availabilitygiisa wax kaloo muhiim aheed uu leeyahay kooxda inay ka hesho isaga. Sidoo kale wuxuu leeyahay big gameska, big stageska, kulamada waaweyn ee kooxdu u baahan tahay in laga dhex muuqdo, waa nin, wuxuu dhaha, reliable oo isku haleyn kartid oo kulamada kaaga soo dhex muuqanaya. So wuxuu leeyahay goolasha uu dhalinayo isaga, caafimaad qabkiisa, big stageska, kulamada waaweyn inuu kaaga soo muuqanayo, intaas isku darsaduu leeyahay. Mana jiro cayaaryahan intaas isku darsaday oo 10kii sano ee lasoo dhaafay Manchester United maaliyadeeda xirtay batataba ma jiro, uu leeyahay, saaxiib yaal. Waa Bruno oo keliya, uu leeyahay. Sidaa daraaddeed Manchester United waa inay kusii adkaysataa sidai u celin lahayd ninkaa lagu magacaabo Bruno Fernandes. Ha, qof u dhow ma jirto, leeyahay, isaga keliya ayaa ah sidaa, saaxiib yaal. Qodobkaas ugu dambeeyay, saaxiib, barnaamijkeena. Wixii soo kordha barnaamijyadan keliya caawa ayaa noo ballan, saaxiib yaal. Maalin wanaagsan.